Xadiidkii Muhaajir ibni Qufud, alcibaadatu fi lhajri ka hijratin ilay. Markay dagaalka iyo fitanka iyo buuqu socdee la kala qaxayo, qofkii cibaadadii Ilaahay iyo salaadii iyo dikriga xasuustaay, Nabi Maxamedoo nool calayh salaatu wasalaam qof hijro ugu tegay buu lamid yahay, ka hijratin ilay, ajirkaasay leedahay. Markay fitanku socdaan ee dadku kala cararaya mashquulsan yahay, dee waxaan baaseen ku mashquulsannahay oo kaleeto wey. Markay sidan tahay, munaasabaadkan oo kale la joogo, dikriga Ilahay baan u baahannahay. Dikriga Ilahay waxaan kusoo gabagabaynayaa oo carabkaaga aad badisood bartaay. Waxaa laga yaabaa mar inaadan joogin oo madaxaagu maqan yahay. Maskaxdaadu markay maqan tahay way haasaawaysaa, carabkaaguna dikriga Ilaahay inuu hayaa dhici karta. Xilligan dambe xanuunadii, jirooyinkii sakaraadkuna waa mar walba waa sugayaan qofka, oo Ilahay uu ku tilmaamay: wajaa'at sakratu lmowti bilxaqi dalika maa kunta minhu taxiid. Wax waalli camal ah weeye mowtku markuu yimaado. Garashadaa tagta, dareenkaa tagta, xakamayntaa tagta, qofku ismooga wuxuu leeyahay. Waxaad ku dhimatun baan aakhira lagu soo saaraya u dambeeya afkaaga. Walidaalika nabigeennu waa kayna baray qofka tawxiidka carabka ha loo mariyo markuu dhimanayo, si isagoo tawxiid haysta loo soo saaro. Dikriga haddaad badiso, markii aad xanuunsato, isku dardarmato, xaalad kadiisa kugu dhacdaay, dikrigiibuu carabkaagu boobiyo, isagu wuxuu yaqiinay buu ku celcelin. Ninkii heesta aad u qaadi jiray, heesi jiray, isagoo heesaya naftu ka bixi. Walidaalika ragga odayaashii, ragga ayagoo kale, wax badan baan goobjoog u soo ahayn nin qur-aan ruug ahaa oo markay sakaraadku qabtay qur-aankii bilaabay, isma oga, iyo nin maantao dhan heesi jiray war shahaado la leeyahay suu heestii u qaadaya naftu ka baxday. Intaba aragna. Wixii aad ahaan jirtay markaad miyir qabtay aad ugu celcelin jirtay, marka miyirku kaa tago isagii baad ku celcelin, isagii baana lagugu soo saari. Oo nabigu wuxuu yubcathu almaru calaa maa maata calayh, qofku wuxuu ku dhintay baa lagu soo saarayaa. Laba kee kugu roon marka? Maantoo dhan social baasaa laga yiri iyo heese iyo inaad celceliso oo markay naftu ku qabato iyadii adoo qaadaya dhimato, adoo heesaya aakhare lagu soo saaro, iyo dikriga Ilaahay ee ajirna lagaaga qoray intaad barato, carabka bartood ku laylido, markay xanuun kaa tira batee kadis kugu yimaado, isagoo dikrigii akhrihaya aad dhimato oo adigoo subxaan Allahi subxaan Allah le aakhare lagu soo saaray, kee ku roon? Naf iyo shaydaan baa ina duubsane, qof kastoo mu'mina ka fiican waa garanayaa. Saas darteed munaasabadahan dikriga Ilaahaynu badinno, adkaarta Ilaahaynu badin. Xilli fitan badan baa lagu jiraa. Geeridii degdeg ahayd way iska badatay. Diyaarad baa dhacay, markab baa quusay, doon baa la degtay, shil baa baabuur galay, kansar baa ku soo booday, wadnaha istaagay, maskaxdaa dhiiggii fadhiistay, wax jinniyo jaanun baa la sheegayaa. Cudurradan ma jiri jireenoo innaga aan aqoon, mise hadda dembigii iyo macsiyadii baa batay, cudurradii baa soo batay? Allahu aclam. Kolba calaamadaha qiyaamada soo dhowaanshaheeda qaar culimmadu waa ku daraan mowdkan faj'ada ee degdega ee wada la wada dhimanayo. Waxaa igu yaabaan igu naxdin badnayd, wakhti igu naxdin badnaa, Jiddo iyo Maka dhexdoodaan marayay, baabuur shil galay oo baaba'ay baan soo marnay. Laba dhallinyaraa saaraaye, mid waa dhintay, midna waa sakaraad. Gaarigii baaba'ay muusig baa ka shidan, baladii iyo baaskii intii kale burburtay, meeshii muusikadii iyo samaacaddii ma burburin, way ladan tahay. Wiilkani hees buu qaadayaa, baashii u dambaysay uu la qaadayey buu la mirqaansan yahay, waana sakaraad, waa sakaraadayaa. Waa gawaaridii baa la wada istaajiyey, waa la soo wada degayo, waa la wada qabtay. Wara shahaado, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Yaad la hadli, aday kuu taallaa sheekadaas. Annagoo taagtaagan oo uu heesaya naftu ka baxday, oo marna caytamaya Allah yalcan abuukada uu ku hayo bay naftu ka baxday. Haddii kaas waxa ku dhacay, dee wax gaara ma haynine, waxaanbuu ku mashquulsanaa. Inna waxaa la ii sheegay Soomaaliya ninba wuxuu yidhi, waxaan taagnaa ardaydii la foola ka soo baxay oo jidka taagan baa gaari ku dhacay. Ninkii koobuu galay, waa la isugu yimid ninkii, waana miyir leeyahay, qur-aan buuna akhrinayaa. Markii dambaan waraysanno, waxaa la yidhi qur-aanka aad waa xifdiyo, 24 saac qur-aan akhriyu ahaa. Ninkaana qur-aanku akhriyayibuu ku nafbaxay, ninkana heestuu qaadayibuu ku nafbaxay. Labadaa inaad kala doorataa kuu taalla. Laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaah. Dikri Ilaahay aynu badinno. Adduunka wax badan baaba soo kordhaye. Hadda meelaha qaarkoodna imise nin baa intay naga safartay, meeshuu ka degayba gaari qarxay baa la tegay la yidhi. Qof walba wuxuu Ilaahay koola hortagayo, wuxuu ku dhintay baa aakhara lagu soo saari. Ilahay khaatimada hainoo suubiyo, camalkeennan iyo dikri Ilahayna Allah inoo fududeeyo.